Qofkaad arkaysaan waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay oo maanta cadaaladda lagu wareejiyey. Micnihii hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, ayaa iska wareejisay ninkan oo markii hore ay ku haysay su-aal weydiino iyo faham guud inay ka qaadato waxa ku kalifay in uu afadiisa gubo. Waxaa ninkan oo lagu hayay xarun gaar ah oo ay maamusho hay-adda sirdoonka qaranka ama sirdoonka dalka maanta ay ka soo saartay xaruntaasi, isaga oo la geynayo xilligan aan idinla hadlayo xarun gaar ah oo booliisku gacanta ku hayo. Kadibna booliiska ayay tahay cidda ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay ninkan u gudbiyaan arrintiisa maxkamadda. Eedeysanaha oo gacmaha dhaawac ka qabay ayaa helay gargaar caafimaad, waxaana hay-adda nabad sugidda ay ka dhammaysatay wax kasta oo ay ahayd inay ka ogaato kiiskiisa. Adduunka horumaray waa sida ay sameeyaane, wax aan hay-ad sirdoon soo marin marka hore la iskalama fududaado, lagumana degdego. Tan waxay keentay in dad badan ay aad u qayliyaan beryihii dambe oo ay yidhaahdaan aaway ninkii. Ugu dambeyn maanta ayaa laga soo gabagaboobay, inkastoo uu shalay qorshaha ahaa in ninkan cadaaladda la horgeeyay ama maxkamadda, balse isla maantaba booliiska ayaa qorsheynaya ninkan inay ku wareejiyaan laamaha ay quseyso ee garsoorka dalka, kuwaas oo hadda iyo wixii ka dambeeya bilaabaya broseska ama dardargelinta sidii maxkamad loo soo hor istaajin lahaa, dembiga uu mudan yahay ciqaabtiisana lagu fulin lahaa. Eedeysanahan ayaa xaaskiisa nafta dhaafiyey, welina lama aasin, iyada oo weliba markaa uur lahayd. Shalay oo u dambeysay qoyskiisa, qoyska marxumadda ayaa hadlay, waxayna aad u codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Dadka nala socday horey ayaan ugu sheegnay kiiska inuu soo dhammaaday, ninkan xaalkiisana uu dhinac u dhacay. Mar kale waxaa nasiib u yeelateen inaa warkii aan sheegnay oo sugan aad caddayntiisii halkan ka aragtaan. Si kastaba waxaa la aaminsan yahay in cadaaladdu ay ku dambeyn doonto xaqa, islamarkaana ninkan uu noqon doono nin lagu fuliyo falkii uu geystay ciqaabtiisa, oo waalidku ay codsadeen inuu noqdo keliya dil, taas oo dad badanna ay u arkaan inay tahay maslaxadda keliya ee hadda hortaalla dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si xal loogu helo albaabka uu ninkan furay oo tan iyo hadda iska socda.
Yeah. Aad ugu dhex jirtaa. Yeah. Aad ugu dhex jirtaa.